Annagu ma nihin Soomaaliba. Faransiis baanu sheegan doonaa. Maxaa naga kii galay? Maxaa inaga dhexeeya dee? Soomaalinimo, magaca Soomaaligaba waanu ka xanaaqnaa annagu.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, heystii ahayd "Waxaan inka jecelnahay Axmaaro" mar kale ayay haddana qarxday, mar kale ayay haddana viral noqotay. Waxaa bilaabmay dagaal cusub oo dhanka social mediaha ah oo u dhexeeya maamulka reer Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Muuqaaladaasaan rabaa inaan laba ere ka dhaha. Muuqaalka like noo saar, channelka kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Horta waxaan ku horumaraynaa shacab careysan oo reer Somaliland ah oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya. Yacni shacabkan markaad dhegeysatid waa yaabe waxay ku hadlayaan. Maxaa leedahay? Dadkan Soomaali ma aha miya? Dadkan Muslim ma aha miya? Is leedahay. Waayo mar way habaarayaan, mar way caynayaan, waa la yaabe. Bal il dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay, markaanu goblannay eenu giirannay ee guryaha ka qaxnay ee jeerahana lagu rusheeyey eenu goblanka u baxnay ee dalkayga ka dareernay, halkee joogtay? Maxaan Soomaali u noqon waayey? Maxaan Soomaali ugu bixi waayey? Maxaan magaca ugu bixi waayey? Markaan maga maydkayga qoorsaday, markaan maydkayga tuuray, markaan daarahayga dahabkayga ka baxay, markaan goblaniyo gaajow go'ay, markaan toban toban isugu xidhaan, Soomaali miyaanan ahayn? Waan kuma doonayo dana kaamalihi. Axmaarkaa ii hiiliyey oon maantana kaa raacay. In nabadgelo saygudaa taada isaga baahan na heli maysid. Dahabka anna kaa leh, badda anna kaa leh, daaraha iyo fooqyada anna kaa leh. Hamaroora dilaacin, ku adkaysta halkaaga. Dhulkaad burburisay ee dubisay ayaa maanta Maraykana Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo hiliyey. Qaraxaaga ka hadal, maydkaaga aydu cunayso ka hadal, dadkaaga baaba'ay ka hadal, dadkaaga dhintay ka hadal, raggaaga aydu cunayso ee madaxa ka guranayaan ee qaraxu ku taagan yahay iyo daaraha gaduwee ka shaqee.
Hooyo, midka qaraxa ku dhimanayo waa wiilkaada oo kale. Midka hadda aa leedahay ey baa cunay waa wiilkaada oo kale. Dhammaanteen waxaan nahay Soomaali, dad wada dhashaa nahay, daddee isku heeb ah ayaa nahay. Waxaa tiri maanta waxaa iisoo hiiliyey Axmaaro. Axmaaro yacni hiilitaanka ku hiilinayso yacni asxaanka ma ahan, laakiin dan kale kaa wadataa. Waxay rabtaa markay isku hendirto oo aan isku dhammaano inay dhulkan iyo waxaan qaadato. Marka hiilitaankaas asxaanka maaha. Hooyo, hooyo, waa idin jecelnahay. Dad Soomaaliyaad tihiin, dad nala dhashaad tihiin dhammaantiin. Meelaha maanta aan ku kala maarno ma jirto. Marka waxyaalahan siyaasadda iyo waxa inoo sheegaysa ma lahan. Hooyo, madmadowga iyo xanuunka iska saara. Dhalinyarta reer Somalilandna ayagana hal baa rabaa inaan dhaho dhammaantood. Dhalinyaro, waxaa la in yidhi Xamar waa cadowgiina. Wallaahi markaad Xamar timaadaan ayaad kala garan doontaan qofka cadowgiina iyo qof kale. Inay Xamar cadow inku tahay markaad Xamar timaadaan ayaad ogaan doontaan. Intaadan Xamar dhimaadin ma ogaan kartid, laakiin markaad imaadid ayaad ogaan doontaa inay Xamar cadow kugu tahay in kale. Wallaahi sida linkaga jecel malin kartid. Markaa Addis Ababa tagto waxaa lagu leeyahay kan Soomaali waayo, laakiin markaa Xamar timaado yaa sida artaa u baashaale, cidda artaa la kulmee, meesha artaa tegee. Laakiin Addis Ababa ama Nairobi ama magaalo kaloo waddan shishay uu leeyahay markaad tagto, obvious dadka waddanka iska laha waxay kuleeyihiin kan Soomaali waaye, laakiin Xamar waxaas laguma dhahayo. Brother, Xamar markaad timaad ayaad ogaan doontaa cidda cadowga kugu ah. Taasna waxaan leeyahay dhalinyarada. Aan ku socono muuqaalkeena.
Inamadaada ubaxee jaamacadaha ka soo baxee aydu sidato hagaajidhe.
Marka Xasana, waxaan ku leenahay, indhahaad annaga nagu soo eegayso dhulkaaga ku arag. Ilaahay kuu gurmadaannu ku leenahay. Annagu 24-ka saacado waan kuu ducaynaa.
Kuwaas waxay ahaayeen shacab caraysan oo dee u soo jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin ayayna u direen. Waxay leeyihiin adiga indhaha anaga nagu aragtay, dadkaaga dhammaanaya ku arag. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay Soomaali dhan inay Soomaali tahay, meel kasta ay joogaan, kan Raas Caseer joogo, kan Raas Kambooni joogo, waa Soomaali kulligood. Waxaa aaminsanahay inay isku mid yihiin. Haddaa adiga kala bixinaysid waa adiga. Hooyooyinkaana yacni kolleyta waxaa ka keenay daljeceel iyo waxaa ka keenay, waxaan ku idhahdaaye, siday Somaliland u jecel yihiin. Laakiin Somaliland still waa Soomaaliya, cidda igu nacaysay ciddi kaleba. Marka maamooyinkaasna muuqaalkooda maanta ayuu viral ahaa. Waxaan kaloo ku wadaa heystii ahayd "Waxaan inka jecelnahay Axmaaro" oo mar kale qaraxday baraha bulshada Soomaalida ee adeegsadaanna dhexdooda waxay ka noqotay viral. Bal heesta hal mar isla daawana ee sidai dadka yacni u isticmaalayaan. Waa taadii Soomaali Axmaara waxay maraysaa Soomaalida dhexdeeda inay yidhahdaan, qaarna ay yidhahdaan Soomaalida waxaan ka jecelnahay Axmaaro. War Soomaali waa Soomaali, war kan waa Muslim, waa Soomaali, waa walaalka Axmaaraas. Laakiin adi labadiina isku mid u tihiin.
Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ay u tahay Axmaaro. Somaliland iyo Soomaaliya Axmaaro isku mid ay u tahay. Axmaarka markuu ku arko wuxuu ku leeyahay kan Soomaali waayo, ee maku dhahayo kan waa Somaliland, kan waa Puntland, kan waa maku dhahayo, kan waa Soomaaliya ku dhihi. Isku su ayuu ii necab yahay dhammaantiin. Markuu arko qof Soomaaliga isku su ayuu noo nacaa. Danqaas markuu wato laakiin waa in kala xigsanaa, waa in kala jeclaanaa, because dantiisa ku jirto. Hore ay Soomaali u tiri, dantaada maqaar ayaa loogu saxdaa. Marka markuu dan inka rabo waa in dhex galaa, waa in kala jeclaanaa, midkuu rabo jeclaanaa, midka markaas uu dan ka leeyahay uu jeclaanaa. Laakiin markuu dantiisa gaaro oo dee wuxuu rabay uu helo, Soomaali Soomaaliya u tahay. Adi dheh Axmaarana jecel iyo Axmaara anagana na xigsatay iyo waxaas waa been. Heestaana mar kale ay dib u qaraxday. Ma aqaan waxa soo celiyey. Koleytii hadal ka soo yeeray madaxweynaha ayaa soo celiyey. Bal dhallinyaradan ayagan ila daawo, waxay joogaan Baris.
Waxaan leeyahay raggiina canaadeeya annaga ciil noo qabee, cadownimo noo haye, cagtuu nagu riixayow, carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo rag baa.
Marka reer Somaliland way tashteen, annagu unbaa jecel oo daba carriyan maahane. Ayaga wax kastoo ay nagu goyn karaan way sameeyeen, laakiin annaga still waa jecelnahay, waayo waa walaalihiin. Meel maanta aan aga maarna ma jirto. Laakiin mararka qaar ereyada ay ku hadlaayaan ayaa wuxuu kugu dhalinayaa xanuun. Hadda odaygan oo kale ildhigaas muxuu leeyahay?
Annagu ma nihin Soomaaliba, Faransiis baanu sheegan doonaa. Maxaa naga kii galay? Maxaa inaga dhexeeya dee? Soomaalinimo magaca Soomaaligaba waanu ka xanaaqnaa annagu. Magaca Soomaali baanaan ogolaynba xitaa. Soomaali, Soomaali muxuu yahay Soomaali?
Qof Muslim ah oo walaalkaa ah oo haddana yacni Soomaali Maxamed isku tihiin, horta inaad sidaa dhan ah u necbaato horta waa xanuun, waa wallaahi. Nacaybka intaa la eg inuu galana waa xanuun, waa cudur, waa cudur. Marka reer Somalilandow, Xamar idinma necbo, Xamar way in jeceshahay. Xamar markaa idin leeyahay, ani qabiil kama hadlaayo, laakiin Soomaalida koonfurta deganaan ka hadlaaya. Wallahi way idin jecel yihiin, si dhabaa idin jecelnahay, walaalehen baa tihiin, in kama maarano. Adinka wax kastoo laidin geystay waxaas way dhaceen. Waana hadda waddan waxaa jira la yidhaahdo Rwanda. Inaad Rwanda taqaan waa laga yaabaa. Rwanda yacni qabiilada degan waxay isku laayeen si yacni adduunka weligeed iskuma laaynin. Xitaa dad ku dhintay kuma dhiman dagaalkii koowaad adduunka. Dadka dhan way islaayeen, qabiil qabiilay isku laayeen. Dee markii dambena oo hadda dhow waxay fahmeen yacni horumarka inuu ku jiro markii labada qof ee isla dhashay ay heshiiyaan. Waxay sameeyeen, way heshiiyeen, waxay yidhahdeen wixii naga dhintay alaa caleyk, oo waa iscafiyeen. Hadda waa waddanka Africa ugu quruxda badan. Dagaalka ay soo mareenna ma malayn kartid. Way islaayeen, sida Soomaaliya isku laaysay ayay isku laayeen. Hadda marka Soomaaliya wixii dhaca way dhaceen. Ilmaheenna iyo carruurteenna si yacni maanta dhibaatada anaga aan ku jirna aysan u gelin, ana waxaan qabaa in la iscafiyo, Soomaalina ay isku soo laabato. Dhalinyarada la hadlaayo horta, qof weyn lama hadlaayo, qof weyn lama hadlaayo, because qofka weyn waxaa laga yaabaa inuusan Hargeysa ka bixin, inuusan Xamar ka bixin, inuusan meel dheer aadin. Laakiin qofka dhalinyarada ah markuu Hargeysa ka baxo oo waddan kala tago ama uu Xamar ka baxo oo waddan kala tago, wuxuu soo arkayaa waxay tahay walaalnimada, waxay tahay Soomaalinimo uu soo arkayaa. Marka waxaa idin leeyahay, war dib isugu soo laabta Soomaaliyey.